Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Hala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Kulmo ka tirsan Champions League ayaa xalayto la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay Manchester City. Kulankana waxay ku heshiiyeen 0-0 oo labada kooxood ay garbadhac ku dhaceen. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa sidaasi tareenka ku raacday oo horyaalka Champions League wareega xiga markaasi ka hartay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xirtoodana waxay u gudbeen wareega xiga, waxayna wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhigeeda Chelsea markaasi kasoo reebtay Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulan adag waxay wajahday kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kulankana wuxuu kusoo gabagaboobay 3-3 kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo noqosho la yaab leh lagu suubiyey kadib markii saddex gool kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dhalisay. Benfica ayaa u baahneyd inay guul weyn ka gaarto dhigeeda Liverpool, laakiin ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo weerarka ciyaaryahanka uga ciyaara Roberto Firmino uu ka mid yahay ayaa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ka harto wareega xiga ee Champions League. 6-4 ayayna ciyaartaasi kusoo gabagabowday kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Benfica ay wada ciyaareen. Kulamo ka tirsan koobka Europa League ayaa caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa kulan adag waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Barcelona kulan ayay waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa waxay wajihi doontaa kooxda horyaalka Ingiriiska ka ciyaartay ee West Ham United. Kooxda kubadda cagta ee Rennes iyo sidoo kale Bragana kulan adag iyo wada ciyaari doonaan. Haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen, kulankii hore kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo kooxda RB Leipzig 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce kulankooda 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Lyon iyo West Ham 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Rennes iyo sidoo kale Bragana, kooxda Braga ayaa 1-0 uga badisay gurigeeda. Guriga Rennes ayaana la aadi doona. Ugu dambeyntii aan eegno wargeysyada ciyaaraha iyo waxyaabaha ay markaasi qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa suuqa ka dooneysa ciyaartoy, waxayna markaasi wadaxaajooda la yeelanaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, Christian Eriksen. Ciyaaryahankan oo qadka dhexe ku wanaagsan, 30 jirkan ayaa kooxa dhowr horyaalka wadanka Ingiriiska doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Manchester United iyo sidoo kale West Ham ayaa dhammaantood doonaya, laakiin Newcastle ayaa ugu cadcad qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahankan, maadaama uu yahay ciyaaryahan waqti wanaagsan ku qaadanayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna heshiiskii ugu dambeeyay ay u saxiixaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 400,000. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa abaalmarisay 29 jirkan, maadaama koobab fara badan uu kula guuleystay waqtigii uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna weli kama quusan inay hesho ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Macalin Pep Guardiola ayaa u arka weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu buuxin karo ciyaaryahankan Haaland, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan. Edinson Cavani, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxaa lala xiriirinayaa inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Benfica. 35 jirkan ayaa waqti wanaagsan wuxuu ku qaadanayaa garoonka Red Devils ay ku ciyaartay Manchester United. Majallada lagu magacaabo 90 Minute ayaa soo daabacaysa. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ramadaan Kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.